Maanta waxaa noo yimid safiirka Imaaraadka iyo injineera ilaa 7 qof ah. Waxayna diyaarinayeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo caalamiga ah, dowlad goboleedka Jubbaland inay dhisaan. Way dhammaysteen. Markii hadda ay dardaarmeen ayaga iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo annagana hogaaminayay ay dhammaysteen ayna duuleen. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahna waxaan rajaynaynaa dowladdan walaalahan ahay Imaaraadka inay dhisi doonaan garoonka diyaaradaha heer caalami loo dhisi doono, ee kaargooyadii diyaaradii, hangaradii, ee runwayga oo dib loo dayactirayo, mid labaadoo haddii Ilaahay rahaa in la sameeyo haddii loo baahda la samayn doono. Garoonka laga dhigi rabaa maadaama uu haysto dhul aad u ballaaran oo magaaladan uu ka soo fog ilaa 15 kilomitir oo u jiro, ee dhul ilaa iyo afarta koona markii la yidhahda 10 kilomitir u haysto. Haddii Ilahay rahaa waxaan rajaynaynaa inuu noqdo garoon caalami ah. Wayna ku mahadsan yihiin dowladaha walaalaha, dowladda walaalaha muslimka ah ee Imaaraadka Carabta. Insha Allah haddii Ilahay raahana arrinkaas ayaa waxay guul u tahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Jubbaland. Haddii Ilahay waa mahadsantihiin.
Raxiim, waxaa maanta booqasho rasmi ah ku yimid dowlad goboleedka Jubbaland safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, isagoo wata wafdi aad iyo aad oo u sarreeya oo khubaro badan ku jirta. Socdaalka wuxuu ku saabsanaa inay kormeer iyo qiimeyn ku sameeyaan garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Kismaayo. Isagii khubaradiisa soo dhoweynay, wadahadal rasmi baan la galnay. Anigii guddi ee dowlad goboleedka Jubbaland u magacaawday, aad iyo aad waan u dhammaysanay. Raboorka waa la qiimeeyey, waa la kormeeray, baahidaa la soo bandhigay, aad iyo aad isugu afgaranay, waana guul usoo hoyatay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Imaaraadka Carabta ee safiirkeeda Soomaaliya iyo howlaha Soomaaliya ee ka hayso, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Wadaxaajoodkaasi waxaa igu heliyey wasiir gaadiidka cirka dhulka, warfaafinta, boosta, isgaarsiinta iyo la taliyayaasha madaxweynaha iyo khubaro kale, maareeyaha garoonka. Wadaxaajoodkeenna wuxuu ahaa wadaxaajood mirdhal ah, aad iyo aad ayaan isugu afgaranay, waana guulaysanay. Markaan dhammaysanay ayaa haddeertaan iyagoo nabad qaba dib ugu laabteen goobihii ay ka yimaadeen.